Bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti inoo ah hay-addii Qarni Afriqiya. Waxaa hogaaminaya oo jooga guddoomiyaha guud ee hay-adda Qarni Afriqiya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, iyo madaxa waxbarashada Maxamed Cilmi, iyo madaxa dacwadda Sheekh Khaalid. Yaa martiinoo ah aynu ku soo dhaweynaynaa iskuulka Alfurqaan qaybta hablaha.
Waa maxay haddaba shayga ama maqsadka iyo ujeeddada maanta la idiin soo saaray? Mas-uuliyad weyn baa inoo taalla guud ahaan haddaynu nahay bahda waxbarashada, ama haddiiba aad tahayba arday u istaagay in uu barto cilmi, barto cilmigaas cilmigu doona ha noqdo. Mas-uuliyad baa inoo taallo ah inaynu ummaddeenna anfacno. Jiilkii maanta ayaan nahay, sheekheenna iyo ajiyaashii hore inaga horreeyeyna xilligoodii dowrkoodiiba qaateen. Ummaddeenna waxaa soo martay xilli xilliyada ka mida aan hablaha waxba la bari jirinba. Kuwii aasi jiray iyagu waxay ahaayeenba gaaladii hore ee nebiga ka horraysay. Innagiina Soomaalida ah baan ka warramay, aan waxba la bari jirin gabadha muslimadda ah, xijaabba aan loo ogolayn, oo arladan waa ogtihiinoo dowlad horaa ka soo jirtay aan la ogolayn gabadha muslimadda ihi inay xijaabato xor iyadoo ah. Mamnuuc bay ahayd, waa dhowr iyo 30 sanno ka hor ama 40 sanno ka hor. Maamulaha iyo macallimiintu halkaasee maqaska dawaarkoo kale intay la istaagaan ayaa xitaa waxaan la ogolaan jirin in inantii gacmo dheere soo xidhato. Iska daa timaha, tima lama ogola in la asturo, shaariyo surwaal iyo inay inamada iyo habluhu isla dhigtaan galaasiyada. Diin lala diriraayo. Hadda halkaa calan qiimo badan oo calankii tawxiidka inooga waxa weeye lusha. Waxaa laga yaabaa in Qur-aanka kariimka ah lagu furfuro daabuurka markaad gelaysaan. Maanta kumaba inaan furfurine, waqtigoo inagu yar awgii halkaa hees baa lagu furfurayaa. Waxaan idinka sheekanaya taariikh hore iyo umam kale maaha, waa hawlaynu soo marnay oo ummadeennu soo martay oo dadkii joogay jireen oo joogeen, in lala dagaalamo tadayunka iyo diinta, xijaabka in lala diriro, wanaagga iyo khayrka la isfaraya inaanu mamnuuc yahay. Waxaasoo dhan haddaba maxay ku zuuleen? Waxay ku zuuleen bismillaahi, magaca Ilaahay oo la qabsaday. Waxay ku zuuleen dadaal ay bixiyeen walaalihii muslimaadka ahaa ee xilligaa dhallinyarada ahaa sidiina oo kale, hablaheenniyo xijaabtay, culimadiioo dadaashay. Khayrkaasi haddaba sideebuu u waari lahaa? Ilaa nin waliba xilli buu joogaayo adduunka waa ka tegaya, qof walba safar buu yahay. Waxaa la doonayaa inaanu khayrkaasi, waxaa la odhan jiray barbarkay ka baxdo waa bakala qaleenso, lama odhan jirin, Soomaalidu kumay mahmaahi jirin. Haddaba waa dowrkeenna iyo diinta maxaynu ka tarnaa, ummaddeenna maxaynu u tarnaa, maxaynu innaga haddaba inala gudboon. Hay-addu waxay hay-adda Geeska Afrika saddex fariimooda waaweyn bay ummadda u siday, ummaddeenna arladan ku dhaqan. Saddexdaa fariimoodi waa mid waa risaala tacliimiya, waa dhambaal aqooneed, inay ummaddani cilmi ayuunbaa jahliga lagaga bixi karaya aqoon darrade, in cilmigii la baro ummadda. Dhambaalka labaadina waxa weeye ummaddii way baahan tahaye in darajatul ixsaan la gaadhsiiyo oo ummad samafal ah ay noqoto, umma khayriya, oo ummadda intooda wax haysataa intooda baahan ay wax tarto. Dhambaalka saddexaadna waa dhambaal dacwadeed oo in risaaladii nebiga loo qumo sala allahu calayhi wasalam. Dhambaalkaa dacwadeedba haddaba la doonaya in la dardargeliyo. Cidda dacwadda u qumaysaana waa innaga oo ardaydiiya. Aniguba arday un baan ahaa dhowr sanno ka hor, iminkana waa ahay. Ardaydeenna ayaa risaaladda laga rabaa inay qaadaan, alrisaala almuxamadiya sala allahu calayhi wasalam. Ummaddeennu innaga ayayna sugaysaa. Hablihii hablaha aan iskuullada dhiganina dibadda jooga ama aan dariiqii xaqa weli arkin, idinka unbay idin sugayaan, culimo uun sugi maayaan. Idinka ayaa la doonaya inaydun xaqii gaadhsiisaan. Idinka ayaa la doonaya afkaarta inaad akhridaan. Idinka ayaa la doonaya inay berri toole idiin soo dhuumanin cilmaaniyad iyo liberaaliyad iyo nasawiya iyo afkaarta qaldan iyo ilxaadka iyo diin la'aantu.
Berri toole baa waxaa la doonaya inaad idinku hor istaagtaan dadka meelaha laga soo amaamudayo ee la doonayo in dumarkii iyo haweenkii ummadeenna lagu dhalangadiyo iyo hablaheenna, innagoo saa u nooloo saa u soo taagan iyo idinka oo jooga oo caqligiinna waxa weeyaan la caayo oo waxa weeye la isku dayo in meesha laga saaro. Idinka ayaa haddaba waajibkiida la gudboon yahay inaydun qaadataan dowrkiinna uu Ilaahay idin saaray marka koobaad, marka labaadna uu Nebigii sala Allahu calayhi wasalam idin saaray, marka saddexaadna ummadeennu ina saartay. Maamulkeenna qiimaha badan iyo mucallimiintiinna qiimaha badan leh ee mar walba akhlaaqda idinkula dadaalaya ee diinta idinkula dadaalaya, hamoodin inay sidan u joogayaan. Idinka ayaa mar qurays arki doona idinkoo mas'uuliyaddii ummadda dhex taagan oo hebla tahay murabbiyad, hebla mucallimo tahay, hebla tabiibad tahay iyo dhakhtarad, hebla waxa weeyaan ummaddii waxa weeyaan ay tahay muwajiha iyo mudarisa. Intaasoo dhan baa mar haddaynu hadda ardaynahay doonayna inaan u diyaar garowno in shaa Allahu tacaala. Anshidadii iyo nashaadaadkii kolle waa samayn jirteen horena, mustaqbalkii waanaynu cusboonaysiin doonaa. Lajaan dacwadeed baynu aasaasi doonaa dhammaan galaasyada oo dhan in shaa Allahu tacaala. Dhambaalka diineed waa qaadi doontaan, talada ummaddiinna iyo dalkiinnana waa qaadi doontaan in shaa Allahu tacaala. Waa la idin abaabuli doonaa, risaaladii hay'addu waa idin soo gaari doontaa in shaa Allah. Waan tabiqi doonaa wixii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ina faray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qudwa iyo waxa weeyaan waxaad u noqon doontaan tusaale wanaagsan baydin ummaddiinna u noqon doontaan. Galaaskaydun ka bilaabi doontaan, iskuulka guud ahaan baydin ku xigsiin doontaan, mujtamaciina ayaad u bixi doontaan in sha Allahu tacaala. Intaasi waa inta waa dhambaalka dacwadeed ee aan hay'addu ii igmatay inaan fuliyo in sha Allahu tacaala marxaladda soo socota. Habla aad walaala tihiinoo jamiica almadaaris dhigta ayaydun isla wadaagi doontaan hamigaas. Culimada ummadeenna ugu qiimaha badan baa idiin sheegi doonta dowrkiina. Aqoon-yahanka iyo hablihii qiimaha badnaa ee hay'adda ka baxay ee wax soo bartay ayaa waxa weeye idinla fadhiisan doona, mustaqbalka idiin ifin doona, mid walba waajibkeeda u sheegi doona. Walaalo Ilaahay baad noqon doontaan in shaa Allahu tacaala. Ummaddiinnana waxa weeyaan xaqa iyo nuurku si uu baaqi u noqdo ayaydun ka shaqayn doontaan. In aad dowrkii Khadiijo qaadataan iyo dowrkii Caaisha bintu Sidiiq iyo ummahaatu lmu'miniin iyo saxaabiyaadkii qiimaha badnaa iyo ayeeyooyinkeen dabcan oo iyaguna xishmadda u ahaa sumad. Ciddii doonaysa inay dariiqaa qaado oo u diyaaro mas'uuliyaddaa doonaysa inay qaado oo dabaqdo, gacanta ha taagto, gacanta ha taagto inantii doonaysa inay jiilkaa saxaabiyaadka ah oo kala noqoto. Ma qaar baan doonayn inay noqdaan? Maya, dhammaantii waa doonaysaan. Ma mar kalaan ku celinaa? Inantii doonaysa in ay Khadiijo kala noqoto, maalkeeda iyo cilmigeeda iyo taladeedaba ay diinteeda geliso iyo adduunyadeeda iyo jiilka ka dambeeya, oo maalinta qiyaamo ay meel la istaagto Khadiija iyo Caaisha iyo Xafsa, gacanta ha taagto. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Diyaar baynu u nahay. Waxaa inoo ballan ah inaan ummaddeenna ka shaqayno oo aan mas'uuliyad tahay. Hadda laga bilaabo sidaadaad gacanta u taagtay ayaad bayco Ilaahay kula gashay iyo heshiis subxaana wa tacaala iyo nebigii sala Allahu caleyh wasalam. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maktabka tacliinta ee hay'adda, macallimiinta iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel baa taagantihiin oon soo kookoobaynaa, raalli naga noqda. Marka ugu horeysa waxaynu isxasuusinaynaa fadakir ina dikraa tanfacu lmuminiin iyo gaalnimo, muslimkii iyo gaalkii isku jiro. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu inooga naxariistay. Awoyaashayna way ka shaqeeyeen inaan gaalnimo laynagu dhex beerin. Waa nicmo weyn weeye, nicmo weyn weeye in Ilaahay muslim naga wada dhigay, in taariikhda sida la garanayo aynu weligeen muslimiin ahayn, inaan gaalnimo aan laynagu dhex beeri karin. Wax walba waa la sameeyey lagu beeray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Iyo awoyaasheen aawadeed may suurtoobin. Idinkana waxaan xasuusinayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxaan islaamnimo ahayna ku dhimanina, waa ku noolaanina. Taasi waxa weeye alla ka cabsigii. Waxaad tihiin mustaqbalkii ummaddan baad tihiin, ummaddan mustaqbalkeeda ayaa tihiin. Mustaqbalka in wax loo sheego oo lala dardaarmo ayaa wanaagsan. Halkan oo kale markaad soo gaadho waxa la isweydiiyaa, maxaa doonaysaa inaad noqoto? Maxaa doonaysaa inaad noqoto? Waddamadan Yurub iyo Maraykanka dadka muslimiintu way tegi jireen, laakiin dacwadda may geyn jirin. Magaaladan ku noolaa Kanada mar London, Ontario la odhan jiray, waxaa ku noolaan jiray ilaa waxaa ku noolaa ilaa 15,000 oo muslima. 10,000 waxay ka yimaadeen qaryad qura oo Lubnaan ah ilaa 150 sano. Aan sira dhegaysano, sira dhegaysano. 150 sano ayse soo gurayeen oo qaryadda ay ka imanayeen. Dabeedna magaaladaasay degeen London, waxay ka sameeyeen masaajid yar, masaajid yar bay ka sameeyeen. Qaar badan baa magacyadoodii bedelay, qaar badan baa magacyadoodii bedelo, magac gaal aad u bedelay. Malaahida iyo meelaha lagu ciyaaro magaalada iyo khamriga lagu cabo iyagaa ugu fara badnaaba se u doorsoomeen. Laakiin taa waxaa ka fiicnayd wax la soo qaata ah. Soomaaliya markii burburtay 91-kii, dadkii soo galay Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriiska, ummad waliba iman jirtay. Ciraaqiyiintaa iman jiray oo Suuriyiintaa iman jiray oo waa la iman jiray, dhulkaa gaalada waa la tegi jiray. 91-kii markii lasoo qaxay, gabadha Soomaaliyeed waxay keentay diintii bay soo xambaartay. Awal mar'a imra'a mutaxajiba waxay Soomaali ee lagu arko qarbiga, waddamada qarbiga. Sama la socotaan ya? Limaada? Waxyaabaha lala yaabay baa ahayd. Dumar badan oo muslimiin way joogeen, Maraykanna way deganaayeen, Ingiriiska way deganaayeen, Kanada way deganaayeen, laakiin waxay ku dhici kari waayeen inay muujiyaan shicaarka islaamka. Gabadha qura ee ku dhacday ee samaysay waxay ahayd gabadh muslima Soomaaliyeed. Dad xufaadii may jirin berigaa, masaajidadii maraakiistu way yaraayeen. Mar qura masaajidadii waxaa yimi afar shan qof oo xufaada. Dabadna salaadii taraawiixda waxaa isu bedelay saddex afar qof. Dadkii way yaabeen muslimiinta kale. Dabeedna waxaa loo bixiyey Soomaalida dhiigga cusbaa ee muslimiinta. Gabadha Soomaaliyeed fadligaasay leedahay inay xijaabka caalamka geyso, diintii geyso. Gabadha Soomaaliyeed baa fadligaa leh oo hore loo samayn kari waaya bay samaysa. Waa Ilaahay mahadi, wax lagu faano. Nin Australia wuxuu yidhi, Ilaahaygii Soomaali burburiyow, Ilaah waa kugu mahad idin burburiyey, waan maxaad noo habaaraysaa? Haddaanu Ilaahay noo kiin burburin miyaa noo iman lahaydin oo diinta noo keeni lahaydin buu yidhi. Haddaan Ilaahay noo ka burburin miyaa noo iman lahaydin oo diinta noo keeni lahayd oo xijaabka noo keeni lahaydin? Marka gabadha Soomaaliyeed waxay noqotay gabadhii ugu horreysay xijaabka caalamka geysay. Fadligaa bay leedahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ummaduhu waxay isku dhaafaan iyo dadku hanka iyo himilada, hanka iyo himilada isku dhaafaan. Qof han le iyo qof aan han lahayn ma isku mid baa? Qof aqoon le iyo qof aan aqoon lahayn ma isku mid baa? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, isku mid baa? Nin reer miyiga Caraabiya ayaa nebiga marti qaaday. Nebigaa ku yidhi noo kaalay. Ninkii caraabigaa baa nebiga u yimi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal, waxna weydiiso. Ninkii caraabiga wuxuu yidhi hal aan fuulo hal iyo midharkii aan reerkayga u liso ayaan ku weydiistay. Nebiga maxaa la weydiisan jiray? Ya 500-500 oo geela adduun oo dhan baa la weydiisan jiray, wuu bixin jiray. Ninkii caraabiga ee nebigu soo marti qaaday ee weliba ku yidhi waxna weydiiso, wuxuu yidhi hal aan fuulo iyo midharkii aan reerkayga u liso. Nebigu ninkii wuu la yaabay yaraantiisa. Wuxuu yidhi maxaa idiin diiday inaad noqotaan sidii habartii reer Banu Israa'iil? Saxaabadii waxay yidhaahdeen yaa rasuulallah, maxay ahayd habartaa reer Banu Israa'iil? Wuxuu yidhi markii Nebi Muuse calayhi salaam uu reer Banu Israa'iil ka qaxinayay Masar ee uu qaxinayay alarda muqadasa ayaa dariiqii ka lumeen. Inuu Nebi Muuse yidhi maxaa inagu dhacay? Culimmadoodiiba waxay ku yidhaahdeen Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf wuxuu ka ahaa wasiir Masar, soo may ahayn? Soo saas may ahayn? Masar buu ka ahaa wasiir, soo maaha? Masar buu ku dhintay. Wuxuu ku dardaarmay markaa ku noqonaysaan ardi almuqadasa, lafahayga sii qaado halkaa ku aasa. Wuxuu yidhi yaa garanaya Nebi Muuse wuxuu yidhi markaa yaa garanaya xabaashii Nebi Muuse, Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi wadaaddaasaa garanaysa. Balu yeedhi buu yidhi. Wadaaddii buu ku yidhi xabaashii Nebi Yuusuf maanta tusi. Waxay tiri maya, idin tusi maayo, ku tusi maayo ilaa iyo waxaan doonaya i siiso. Oo maxaad doonaysaa? Nebi Muuse oo halkaad jannada ka gashay inaan kaala galo, jannada halkaad ka gashay ilaan kaala galo, aad ii ballan qaado kuwa tusayo. Nebi Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, Ilaahay baa u soo waxyooday. Wuxuu ku yidhi cajuusadda ugu ballanqaad waxay doonayso inay halkaad ka gelayso jannada kaala gasho. Bal waxay isu miisaantaan habartaa reer Banu Israa'iil iyo ninkaa dhan ee nebigu soo marti qaaday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, bal hankooda isu eega, hankooda ma isu eegtaan? Ya caraabigiina muxuu yidhi reer miyiga waxaan rabaa hal aan fuulay iyo midho riyaa, soo maadna? Wadaaddiina maxay tidhi? Nebi Muuse oo halkaad jannada ka gelaysaan rabaa inaan kaala galo. Soo saas maaha? Habartaa reer Banu Israa'iil miyaynu ka hanyaraanaynaa? Yaa ka hanyaraanaya saaka? Ya bal gacanta taag ciddii ka hanyaraanaysay, ciddii habartaa ka hanyaraanaysaay ee sida ninkaa reer miyiga odhanaysa midho riyaa iyo hal aan fuulaan u baahanay. Marka biniadamku wuxuu isku dhaafaa hankiiyo himilada, laakiin qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu riyoodo, soo maaha? Waxaa la yidhi nin xamaala ayaa habeenkii wuxuu hor seexday bakhaarkii uu ka xamaali jiray. Dabna uu riyoodo, wuxuu ku riyooday isagoo boqora, isagoo boqora ku riyooday. Habeenkii o dhan waa loo shaqaynayo, boqor buu ahaa. Maxaa cunto ah, maxaa dahab ah, maxaa quruxa. Salaaddii subax markii la aadaamay Allahu akbar ayaa ninkii bakhaarka lahaa bakhaarkii ka soo baxay, Suu salaada u tago, xamaalkii wuxuu hor hordaa bakhaarkii, dabna uu kiciye, kac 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 kac, sala. Boqorkii wuu kaco, dame wuxuu ahaa boqor buu ahaaye, wuu kacayoo dabna hareerihiisu eego, boqorkii wuxuu dhex hordaa boodh xalaytoo dhana boqor buu ahaa, soo maaha? Macnihi waxa weeye qofku xaq wuxuu leeyahy inuu iskaga riyoodo wuxuu doono. Ma tahay mise maaha? Waxaad doontaad ku riyoon kartaa, laakiin waxaad ku riyooto ama aad doonayso inaad xaqiijiso, inaad xaqiijin, maxay ku xidhantahay? Ya, maxay ku xidhantahay? Maxay ku xidhantahay? Ya, dadaal iyo maxay kale? Ya, hankii kow, dadaal laba, duco saddex, ina Ilahay inaad barido soo maaha? Sabir soo maaha? Sabir waxaad doonaysaa markiiba miyaad helaysaa? Waxay dadku isku dhaafaan markaa hankay isku dhaafaan. Hablayo halkan fadhiyaa, ummadaha haddii dumarkoodu ay noqdaan dumar waxbarta oo diinta xambaara oo aqoonta maadigana barta oo murabbiin noqda, maxay soo saaraan? Ya, maxay soo saaraan? Ya, maxay soo saaraan? Mujtamac soo maaha? Mujtamaca maxaa toosiya? Ma ninkaa toosiya? Gabadhaa toosisa. Gabadha muslimadda ah ee muuminadda ah ee saalixadda ah ee murabbiyadda ah ayaa uma bedesha oo soo saarta maxay? Jiilkii fiicnaa soo maaha? Waa idinka, waa idinka. Dhinaca kale markaad u rogto, haddii gabadhaasi ay leexato oo xumaato, mujtamacii maxaa ku dhaca? Ya, wuu baaba'aa. Walihaada sabab ayaa gaaladu ximlada ay nagu socdo waddanka muslimiinta waa maxay? Ninka in la xumeeya maaha, gabadha inanta in laga leexiyo, maxay laga fogeeyo islaamnimada oo la yidhaha maxaad ku dayataa? Yaad ku dayanaysaa? Ya, waxaad ku dayanaysaa maxay? Inanta qarbigaa soo maaha? Ee odhanaysa xor baanahay, dimuqraadiyad baanahay, waxaan doonaan samaynaya soo maaha? Markaad ku dayda maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Fasaad baa dhacay soo maaha? Marka waxaa laydinka doonayaa, mas-uuliyadda haysan waa mas-uuliyaddii ugu weynayd ee mujtamaca u haysaan. Sidee horta ma ogsoontiin? Ma ogsoontiin saas? Fiicantiin. Maanta dhambaalkaan idiin sidnaa waxa weeye, marka maanta laga bilaabo waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno ardayd hormooda. Hormood, hormoodka ma garanaysaan? Hormoodku waa maxay? Dib u socod ma aha, waa qof hor socda oo hogaamiye ah oo qaayida. Muxuu ku tilmaaman yahay? Marka ugu horreysa diin buu leeyahy, diin. Wuxuu leeyahay akhlaaqdii muslimka, wuxuu leeyahay aqoon, wuxuu leeyahay han, wuxuu leeyahay himalow. Qofkaasaanu doonay inaan soo saarno. Qof walbo iskuullada ku jiraba saasaanu ka rabnaa.